Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay maanta ergeyga gaarka ah ee wasiirka amuuraha dibadda ee Qatar ugu qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka argagixisada, Mudane Multaq Al Qahtani, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan iyo la dagaalanka argagixisada iyo weliba arrimaha doorashooyinka waddanka. Dowladda Qatar waxa ay saaxiib dhow ay la tahay dowladda Soomaaliya, iyadoo Qatar ay ka mid tahay wadamada Soomaaliya ka caawiya dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterresna waxa uu soo dhoweeyey go-aankii kasoo baxay aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee lagu baabi'iyey muddo kordhintii 2da sano, islamarkaana dib loogu laabtay heshiiskii doorashada ee Sebtembar 17, kaasi oo saamaxaya doorashooyinka dadban ee madaxweynaha iyo baarlamanka. Bayaan uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu mar kale uu ku celiyey baaqiisa uu u jeediyey dhammaan dhinacyada Soomaalida in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan wadahadalka, ayna abuuraan heshiis la isku raacsan yahay oo ku saabsan qabashada doorashooyin loo dhan yahay iyadoo aan dib loo dhigayn. Xogayaha guud waxa uu carabka uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay is-afgarad sal ballaaran oo loogu talagalay xasiloonida dalka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano UNSOM ayaa sidoo kale soo dhaweysay go-aanka aqalka hoose ee dib u soo celinta heshiiska doorashada. Wasiirka amuuraha dibadda ah ee dalkaasi Iiraan Javad Zarif ayaa maanta raaligelin ka bixiyey hadaladiisii qarsoonaa ee kiciyey muranka Iiraan, kuwaasoo uu ku dilayay generaalkii hore ee Iiraan Qaasim Suleymani oo lagu dilay bishii Janaayo sanadkii 2020-ka weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay ku dileen. Isniintii, wargeyska New York Times waxa uu daabacay qaybo ka mid ah 7 saacadood oo duuban oo uu ka duubay Zariif, taasoo kicinaysay dadka Iiraan, iyadoo oo xildhibaano badan iyo mas-uuliyiin hore ay ka codsadeen Zariif inuu iscasilo. Zariif waxa uu duubista uu ku sheegay in Suleymani uu la shaqaynaya Ruushka si uu uga hor yimaado heshiiska nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Zariif waxaa kaloo uu ku sheegay duubista in Iiraan ay xukumaan military. Isagoo wax ku qoraya bartiisa Instagram, Zariif waxa uu cafis uu weydiistay qoyskii generaalkii hore ee Iiraan Qaasim Suleymani oo lagu dilay bishii Janaayo ee 2020-ka weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Waxaan rajaynayaa in shacabweynaha Iiraan dhammaan Genaraal Suleymani inta jecel iyo gaar ahaana qoyska Suleymani inay cafin doonaan, ayuu qoray Zariif. Diblomaasigan ugu sarreeya wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu sheegay in hadalladiisu aysan wiiqayn doorka Suleymani uu ka qaatay nabadda Iiraan. Haddii aan ogaan lahaa, buu yidhi, xukun ay leeyihiin erayadaasi, shacabka ayaan usoo bandhigi lahaa. Xaqiiqdii ma aanan odhan lahayn, ayuu sii raaciyey. Daawadayaal, wararkii caalamka oo aad kala socoteen Bulqaas Studio intaasi ayuu inooga egyahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka Bulqaas Studio, fadlan subscribe saar. Haddii aadse tahay macmiil soo noqday, ha naga iloobin in aad furato gambaleelka si aad u hesho warbixinadii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha aan soo gelino channelka. Waad mahadsantihiin.